Weli stuudiyahaas wax laga qabtay waa sanadkaa maantaana ugu horeysa. Ilaahay baana mahadale. Kaas waxa weeyaan Saacad Wasiir, waa codka ayuu nuugayaa, codka ayuu nuugayaa. Wax coday ma soo gelayaan, sanqadha iyo dabaysha iyo wax walba. Kuwana iyaguna waa codkay nuugayaan, kuwan buushashka ay codkay nuugayaan. Wax uu stuudiyahan u baahan yahay ma jirto, qalabkii oo dhan wuu dhan yahay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiiska wararka ee telefishinka qaranka. Halkan waxaa soo gaadha guud ahaan wararka ka yimaada gudaha caasimadda Hargeysa iyo gobollada. Waxaan marka halkan ka howlgalaa editoriska iyo mas'uuliyiinta wararka iyo wariyaasha iyo sidoo kale qeybta online-ka iyaguna halkaa fadhiista oo wixii warara halkaa kaga gura. Runtii muddaanu halkan joognay anigoo Xasana iyo Khadar, muddadaanu halkan joognay, maadaama runtii aanu rag dhalinyaro ahayn, intii aanu qaban karin waxaan wax ku soo kordhiya. Runtii maalintii aan xilka la wareegayey ama halkan aan mas'uuliyiinta kala wareegay, jalwadka wararka ayaan la wareegay. Sidoo kale qaabka wararka loo qori jiray, mudan wasiir, qaabkaasay haayeen kala duwan oo waraaqahaasaa lagu qori jiray, laakiin guud ahaan maanta war kasta oo baxa muddada aan joognay fayl baan u samaynay oo faylashaasay leeyihiin. Faylashaasi markaa wararkaasi waxay naga caawinayaan oo ay keenayaan inaynu ogaano wariyaha ugu warka badan leh, hadday noqoto gudaha caasimadda Hargeysa iyo hadday noqoto gobolladaba. Sidoo kale waxay keenaysaa inaynu ogaano hay'adda ama institutionka ugu warka badan ee dowladda ku xidhan ee TV-ga qaranka u yeedha. Sidoo kale waxay noqonaysaa kayd aanu ku kaydinay guud ahaan wixii war baxayey oo markaasi aanu faylashaa u samaynay muddadii aanu joognay. Halkanu kuma koobna, kombyutarkaasoo u gaara ayaa iyaguna ay yaalaan. Maanta haddii la isiraahdo ha laga hela, laga helayaa. Marka waxaanu ka guurnay nidaamkii hore ee farta ahaa, maadaama aanu fartaasi naafacayn oo qofba siduu doono wuu qorayay, laakiin maanta nidaamkaasay u wada qoran yihiin dhammaan, iyadoo markaa laga tix raacayo weriyaha ugu warka badan leh, gobolka ugu warka badan leh, hay'adda ama institutionka ugu warka badan leh ee ku xidhan xarunta dowladda. Runtii waxay wararku iman jireen xilliyo kala duwan. Warku waxaa laga yaabaa in weriyuhu soo duubo subaxdii, uu keeni jiray deeta gelinka dambe, laakiin weriyuhu markuu iminka subaxdii warka soo duubo, ugu dambayn warka hadduu labada la habsaamo, mas'uuliyad iyo tallaabaan ka qaadnaa. Warkaa waxaan ku dhahnaa waa la dhigayaa, waanu kula xisaabtanaa. Taasi waxay meesha markaa ka saartay habacsanaantii xafiiska oo isla xisaabta baa yimi. Wararka habeenkii ka dhaca gudaha iyo gobolladana 9-ka subaxnimo wixii ka dambeeya nima soo gaadhaan. Markaa runtii wasiir, waxaa imanaysa markaa in shaqadii ay noqoto mid la og yahay qofka maqan iyo halkuu ku maqan yahay, warkuu keenay. Taasi markaa waxay sahashay inaanu shaqaalihii aanu maamulaynay eenu hoos imanayay runtii aanu ka war hayno, aanu joogtayno, iyadoo runtii ay culays iyo cadaadis badan keentay. Ta kale, wararka halkan ka baxa TV-ga qaranku minidkoodu wuu kala duwanaan jiray, qof walba minid gaara buu warka u samayn jiray, laakiin maamulka wasaaradda ugu horreeya, agaasimaha guud iyo agaasimaha TV-ga anagoo kaashanayna, waxaanu hirgelinay in wararku ay noqdaan 3 daqiiqo iyo dhowr iyo 40 second, 3 daqiiqo iyo dhowr iyo 50 second, laakiin minid go-an baan u samaynay oo cadaalad ah, hadday noqoto kii gudaha iyo hadday noqoto kii gobollada. Taasi runtii waxay nooga keentay cadaadis badan, maadaama nidaamkaasi soo jiray TV-ga qaranka dhowr iyo tobankaa sano oo aasaasnaa inaanay marna jirin in la xadido minidkiisa, sidoo la kaydiyo wararka, sidoo kale aanay jirin in la isla xisaabtamo. Waxay keentay cadaadis annaga nagu yimi oo ah in ma garanaysa loo arkay dee nimo yaroo dhalinyaro mar walba xafuujinaya, laakiin waanu dul qaadanay, waanu xamilnay. Markaa wasiir, shaqada tvska wararku waxaan kula xoojinay wararka online-ka gelaya, oo markii hore waxaa laga yaabaa wararka xafiiska yimaada in xilli kasta ama xilligii la doonaba la gelin jiray online-ka, laakiin on the spot warka iminkay soo gaadha markiiba online-kan u dhiibaasi, maadaama dunidu iminka isku bedeshay dee dhinaca social mediaha. Waxaanu is leenahay dee nidaamkaa aad soo kordhiseen ee ah wararka kaydiseen waxbay ka bedeleysaa shaqadii hore. Sidoo kale warqad kasta oo xafiiska agaasimaha guud ama TV-ga ka soo baxdana waxaan ku kaydiyaa xafiiskayga. Warqad kastoo anigu aan maamulka u dirana waxaan ku kaydiyaa xafiiskayga oo xafiiskayga yaalaan. Markaa guud ahaan markaa wararka waxaa qora hablaanu soo kordhinay. Markii hore halkaas hablu fadhiisan jiray, marka waa Rabadaan, waa fasax, annagaa u yeedhina, annagaa la maamul garayna, halkay markii hore in qalinka iyo warqadda lagu qoro oo qof walba siduu doonayo fartaa kala duwan uu ku qorayay. Marka runtii waxaan is leenahay halkani sidaas warbixintaan ku siiyey wasiir ku dhan tahay. Waxaan is leenahay di mas'uuliyad baanu haynaa, mas'uuliyadduna waa ammaano. Ammaanadana runtii ama Ilaahay baa kaa qaaday ama qofkii kuu dhiibtay. Maalintan kole halkan ka tegayno waxaan rajaynaynaa dee maalin inaan wax qabanay inaanu ka tegi doono oo iyadoo sumad iyo sawrac leh insha Allah aanu ka tegi doono. Aad baa umahad.